Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qirtay in Xuutiyiinta Yeman ay ka soo rideen 17 diyaaradaha dagaalka, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa duqaymo culus ka fuliyey magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo dhaca dalkaasi Yaman. Maraykanka waxaa ku sii adkaanaya dagaalka Xuutiga oo Donald Trump uu dhayalsanayay. Gaza waa maalin kale oo duqaymo iyo weeraro Israa'iil ay ka wado, iyadoo saacadihii ugu horreeyey ee saakay in ka badan 10 qof lagu dilay duqaynta. Trump oo arrimaha Gaza uga hadlay siiqad ka duwan sida uga hadli jiray, isagoo xaqiijiyey in Netanyahu uu booqan doono Aqalka Cad toddobaadka soo socda, ayna ka wada hadli doonaan dagaalada ka aloosan jiidda Gaza. Golaha ammaanka oo xalay si adag uga hadlay dilkii Israa'iil ay dishay 15 ka mid ah shaqaalaha samafalka. Sanadka Maraykanka ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday mooshin lagu joojinayay iibka hub qiimihiisa uu ku dhow yahay 9 bilyan oo dollar ah oo Israa'iil loo dhoofinayo. Duqayn dhimashiya dhaawac sababtay oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen koonfurta Lubnaan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in la beegsaday hogaamiye ka tirsan Xisbullah. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed oo xilkii ka xayuubisay madaxweynihii waddankaasi, waxaa lagu eedeynayaa inuu dastuurka hareer maray. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa Gaza, halkaasi oo ay ka jirto xaalad adag, rajo xumo, daruuf, nabadgelyo xumo, duqaymo, daawo la'aan, raashin la'aan iyo wax kastoo bini aadam ka dhibaya. Go'doon ayay ku jirtaa Maraykan Gaza muddo bil ah. Wax gargaar ah oo soo galay inaba habeeraati ma jiro. Wax ka bixi karaa, wax soo geli karaa ma jiraan. Keliya duqayn ayaa ku socota. Weliba hadda Israa'iil waxay bilowday inay duqayso, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin oo ay ku hoydaan, gaar ahaan iskuulladii iyo xarumihii dhanka caafimaadka oo dadku gabaad ay ka dhiganayaan kadib markii meel kasta la burburiyey. Shalay dhimasho culus baa ka dhacday. 112 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii Israa'iil duqeymo kala duwan ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Saakay meesheedu bay ka bilaabatay Israa'iil duqeyntan ay ka wadaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljazeera wariyaashiisa ku sugan jiidda Qasa ayaa soo sheegaya in ugu yaran 11 qof maalintii 18aad oo duqeymo xiriir ay socdaan lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah deegaanka la yidhahdo Almanara oo dhaca koonfurta bari ee Khan Yunis. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqeymo culus. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa xalay saqda dhexe Geeska Afrika waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Arrimaha Gaza ayuu ka hadlay. Haddaba aynu eegna warbixin wakaaladda wararka ee AP ay soo tuurtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqayn doono, waa si hadalka u dhigay, in la xaliyo dhibaatada Gaza oo tobanaan sano jiirsatay, isagoo xusay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga yaabo inuu soo booqdo Aqalka Cad toddobaadka soo socda. Trump ayaa qiray in Gaza ay ku jirto go'doon weliba sanado badan, islamarkaasna dad badan lagu dilay halkaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in Washington ay raadinayso sidii loo sii dayn lahaa dad badan oo la haysto. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay gudaha diyaaradda US Air Force One ee madaxweynuhu u isticmaalo, waxa uu sheegay in Netanyahu uu la hadlay, isagoo intaa ku daray in laga yaabo toddobaadka dambe inuu yimaado Aqalka Cad si wada hadallo halkaa ay ku yeeshaan. Hadallada Trump ee ku saabsan Gaza ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo ay sii socoto xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysa Marinka Gaza, sida ay sheegayaan dadka arrimaha xuquuqda aadanaha u dooda.
iyo hay-adaha samafalka. Waxaa lagu soo warramayaa in weli dad laga baarayo deegaanka Daar al Arqaam oo hoy u ahaa dadka barakacay, deegaankaasi oo ku yaala xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, sida uu tabanayay telefishinka Aljaziira. Axaddii, Netanyahu waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono xasuuqa Marinka Gaza ka socda, islamarkaasina uu fulin doono qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee ah in dadka Falastiiniinta laga barakiciyo deegaanadooda. Waaye, intaa marka laga gudbo, gudaha Maraykanka intayna ka bixin, sanadka waddankaasi Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dood adag waxa uu ka yeeshay hub qiimihiisu uu ku dhow yahay 9 bilyan oo dollar. Aan ku celiyay mar kale, 9 bilyan oo dollar oo loo soo dhoofinaya dhanka Israa'iil. Laakiin mid ka mid ah xubnaha aqalka sanadka ayaa mooshin keenay. Weliba laba qodob buu keenay oo uu doonaya haddii mid ka mid a mooshinada uu fashilmo, kan labaad inuu shaqeeyo. Aynu eegno warbixin arrimahan warbaahinta waddankaasi Maraykanka ay waxa ka qorayso. Aqalka sanadka waddanka Maraykanka ayaa xalay, waa saacadihii lasoo dhaafay ee xilliga Maraykanka, cod aqlabiyad leh ku diiday mooshin lagu joojinayay iibka hub qiimihiisa uu yahay 8.8 bilyan oo dollarka Maraykanka oo la qorshaynayo in loo diro Israa'iil, iyadoo la eegayo dhibaatada ba'an ee xasuuqa aadanaha ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ay waajahayaan kadib duqeymaha xooggan ee Israa'iilkaasi ay ka wado iyo diidmada gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Codaynta ayaa waxay u kala dhacday 100-ka xubnood ee golahu ka kooban yahay, 82 ka mid ah ayaa ka hor yimid mooshinkan joojinayay hubkan la dhoofinayo, laakiin waxaa taageeray mooshinkan 15 xubnood. Sidoo kale isla mooshin kale oo arrinkaasi la xiriira ayaa 83 xubnood waxay ku diideen mooshinka joojinta hubka, halka ay taageereen 15 xubnood. Waxaana warkataasi ku daraya in qaraaradan uu soo gudbiyey senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders oo ka socda gobolka Vermont, islamarkaasna ah xubin madax bannaan oo ku jira golaha, laakiin xagga siyaasadda u dhow xisbiga Dimuqraadiga. In sharciga lagu joojinayo iibka Israa'iil uu meel mariyo Koongareeska Maraykanka aad bay u adkayd, maadaama ay ku jiraan xubno aad u fara badan oo Israa'iil taageera oo ka socda labada xisbi. Waxaana la sheegayaa taageerada inay ahayd mid soo taxnayd sanad aad u fara badan, laakiin qorshahan ayaa waxaa loogu talagalay in la xasuusiyo Israa'iil in ay waajib ku tahay ilaalinta dadka rayidka, sida ay sheegayaan dadka arrimahani aadka uga hadla. Isagoo ka hadlaya taageerada u hayo labadan qaraar, Senator Sanders waxaa kale oo ka hadlay khasaaraha dadka rayidkaa soo gaaray iyo nafaqadarrada iyo macluusha ay la daala dhacayaan kumanaan caruura, gaar ahaan markii Israa'iil ay joojisay gargaarka dhanka bani'aadamtinimada. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaa hadda dhacaya waa wax aan la malayn karin. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii 31aad oo wax gargaar ah uusan u gudbayn Gaza gebi ahaanba. Waa cunto la'aan, biyo la'aan, daawo la'aan, shidaal la'aan muddo ka badan bil." Hadalkaas ayuu jeediyey senatarkan. Waaya, isla Maraykanka intaana ka bixin, xagga New York aynu aadno iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa xalay laga hadlayey, dabcan saacadihii lasoo dhaafay xilliga Maraykanka, Israa'iil 15 ka mid a shaqaalaha samafalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gaadiidka gurmadka degdega ah oo Rafax ay ku toogatay, weliba si safmara, sida ay sheegayaan ilawareedyada dhanka caafimaadka iyo dad xoogogaala. Arrintii golaha ammaanka ayaa xalay dood ka yeeshay. Inta badan markii dood caynkaasoo kale la keeno golaha, ma lagu kala qaybsanaan jiray, laakiin arrintan xitaa waddamada taageeraya Israa'iil ayaa si weyn uga hadlay arrintan. Haddaba aynu eegna warbixin telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka ay diyaarisay. Kulan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ayaa baaq cad waxaa loo jeediyey in la baaro dilka Israa'iil u geysatay 15 shaqaale caafimaad oo gargaar bixinayay tan iyo bishii Oktoobar 2023. Golaha ammaanka celcelis ahaan saddex jeer bishii ayuu kulan ka yeelan jiray arrimaha Falastiin iyo dhulka la haysto ee Gaza ay ku jirto. Volker Turk oo ah guddoomiyaha sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa golaha u sheegay in dembiyada ka dhacaya Gaza ay u baahan yihiin in la isla xisaabtamo. Waxaa si cad u muuqatay, baa la yidhi, in ay jirta is-afgarad sii kordhaya oo ka dhex abuurmaya golaha, kuna saabsan in ay tahay in wax badan laga qabto si Israa'iil loogu wajaho, islamarkaasna lagula xisaabtamo wax dhacaya, sida uu sheegay safiirka Algeria Haddii taas la sameyn waayana, wuxuu yidhi, waxaa dhici karta golahan in uu lumiyo sumcaddiisii iyo sharciyadiisii intii hartay. Halka marka waxay dul istaagna, inkastoo safiirka Algeria uu taageerayo dadka Falastiiniyiinta oo Israa'iil mar walba oo kulamadan dhacaanna si xun ugu qaadqaada, haddana wuxuu ka hadlayaa erey buu isticmaalay, sumcaddii iyo sharcinimadii golaha inta hartay. Macnaha waxa weeye golahan waa sii damaya, baalashaa kasii rifmaya, qaanuunkiibuu sii luminaya. Sababtu maxay tahay? Golaha ammaanka waa meesha loo mari jiray haddii tallaabo la qaadayo, ha noqoto Ciraaq markii la weerarayay, Afghanistan markii la weerarayay, Libiya markii la weerarayay, xitaa Serbia markii la weerarayay, dagaalkii Bosnia iyo dagaalkii Kosovo, waxaas oo idin. Laakiin golahaas waxaa ka soo baxay qaraar dalbanaya Israa'iil inay joojiso dagaalka. Xeerarka golaha u yaalla waxaa ka mid ah haddii cidda waxaas la faray ay joojin weydo, tusaale ahaan dagaalada oo kale, in tallaabo la qaado. Oo macnaheedu maxay tahay? Wadamada xubnaha ka ah golaha inay tallaabadaasi qaadaan siday u fulin lahaayeen. Laakiin maxaa imaanaya? Maraykanka in inta badan uu codka diidmada qayaxan isticmaalo. Xalay marka wariyahan ka tirsan telefishinka Aljazeera oo kasoo warramaya xarunta Qaramada Midoobay wuxuu ku leeyahay waa markii ugu horreysay ee u muuqanayso golahu inay israacayaan. Laakiin dadka badankooda maxay leeyihiin? Waa goor xeere iyo fidhaal kala dhaceen. Macnaha goormaa laga tegaya warkaa weeye, goormaa la qabanaya wax? 150,000 oo qof ayaa dhimashiya dhaawaca, 14,000 oo qof baa la la'yahay meela jaani cirib dhigeen. Marka waxaa leeyahay qawaaniinta caalamiga ahayd, xuquuqdii aadanaha, wixii la sheegi jiray oo idil Gaza ayay ku burbureen. Golaha ammaankana Gaza ayuu ku dhintay. Ma maqli jirtay ciddaas qabrigeeda halkaas ka qodan? Qabrigii golaha ammaanka waxaa laga qoday baa laleeyahay marka Gaza, sida ay leeyihiin dadka arrimahan ay ka faallooda oo ay ka mid yihiin khubarada xuquuqda aadanaha ka hadasha, dadka arrimahan ka faallooda arrimaha caalamiga ah, oo xitaa qaarkood ay yihiin Israa'iiliyiin, reer galbeedka ama Yurub ama Maraykanka xitaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Warbixintu way noo soo socotaa, Xuutiga oo loo caal waayey iyo wararkii ugu dambeeyey ee Yemen. Laakiin markan aynu eegno xagga Lubnaan, halkaasi oo goor dhoweyd intayna barnaamijkan soo gelin Israa'iil duqeyn ay ka geysatay. Waxaa la sheegayaa in duqeyntan ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta maxalliga ayaa soo sheegaysa in saddex qof lagu soo warramaya in duqeyntan ay ku dhinteen. Waxaa la sheegaya duqeynta inay ka dhacday deegaanka la yiraahdo Sayda ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadka la dilay uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Xasan Farxaad oo ka mid ah Xisbullah. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ururka Xisbullah oo ku aadan dilkan loo geystay Xasan Farxaad. Waxaana tani sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo Israa'iil duqaynta ay ka wado dalkaasi Lubnaan ay kordhayso. Xagga Kuuriyada Koonfureed aynu eegno. Sidaad kula socoteen wararkayagii bishii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa soo rogay xaalad degdeg ah oo waddanka uu kusoo rogayo. Laakiin arrintaasi baarlamaanka ayaa diiday. Waa dimuqraadiyadda qiimaha ay leedahay. Weliba intay fariisteen bay xilkii ka xayuubiyeen. Laakiin haddii sidaas ay dhacdo, waxaa laga rabaa maxkamadda dastuuriga ah inay arrintaasi ay meel mariso. Maxkamaddii baa marka maanta fariisatay, go'aan bay soo saartay. Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Yonhap ee laga leeyahay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi ayaa ansixisay xilka xayuubintii baarlamaanka dalkaasi uu ku sameeyey madaxweynihii Yoon Suk Yeol, iyadoo caddaysay inuu jebiyey dastuurka kadib markii uu ku dhawaaqay bishii December xaalad degdeg ah. Gudoomiyaha golaha garsoorka ee maxkamadda Moon Hing Be ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhawaaqayaa go'aanka soo socda ee ah in garsoorayaashu si wada jir ah ay u ogolaadeen in xilka aynu ka qaadno Yoon Suk Yeol." Go'aankan uu bixiyey garsoore Moon ayaa maxkamaddu waxay ku sheegtay in uu sabab ay u tahay go'aankan weeyaane go'aanka uu gaaray Yoon si cadna uu u khilaafay madax banaanidii garsoorka iyo xuquuqdii shacabka. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey inuu dhaawac culus u geystay xasiloonida Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, islamarkaasna uu jebiyey waajibaadkii isagoo ah taliyaha guud ee ciidanka, uuna u isticmaalay awooddii ciidanka si qaldan. Xisbigiisa ayaa waxa ay sheegeen In go'aankan si rasmi ah ay u aqbalayaan bacdama maxkamadda dastuuriga ay soo saartay tallaabadan. Mar haddii dee garsoorka iyo nidaamku shaqaynaya, waa sidaas, waa diidna iyo looma dhamay waxa ma jirto. Waa tahay, warbixintaasna wakaaladda wararka iyo Hub ayaa qortay. Waxaan eegaynaa goordhow Maraykanka oo qirtay diyaaradaha dagaalka ee Xuutigu ay soo rideen kuwii ugu dambeeyey, iyo xogta arrintani ku aadan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iska horimaadyada dhex maraya Maraykanka iyo Xuutiga iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaasi oo waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa xagga Xuutiga. Ila wareedyo dhanka ciidamada iyo dadka arrimaha gobolka ka faallooda waxay sheegayaan Donald Trump inay la fududeyd Xuutiyiinta ba meel saaraya, laakiin arrintii way ku adkaatay. Xuutiga waa soo taagan yihiin, duqayn culus baa lagu hayaa. In ka badan 100 mar ayaa la duqeeyay Xuutiyiinta. Laakiin waddanka Yeman taariikhdiisa dadka ka faallooda waxay yidhahdaan cid ku duushay Yeman oo ku guulaysatay maba jirto taariikhda. Xuutigana waaba ku faraxsan yihiinba inay Maraykankii la dagaalamayaan, sida ay sheegaan mas-uuliyiintooda. Haddaba telefishinka la yidhahda Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa macluumaad wuxuu aruuriyey ku aadan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaradan la yidhahda MQ-9 oo Maraykanka uu ku dhaarto. Waa diyaarad nooca droneska ah. Inta goor ay soo rideen, intii diyaaradan hawada waddanka Yemen lagu soo riday, waxaa la sheegayaa inay ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay mid ay soo rideen. 72dii saacee lasoo dhaafay laba diyaarada noocaas ayay dhulka soo dhigeen Xuutigu. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo Maraykankuna uu bilaabay in uu Xuutiga la dagaalamo kadib markii maraakiibta ku socotay Israa'iil ay joojiyeen oo godoon ay geliyeen oo ay xireen xitaa dekadii Ilaata ama Umar Rashrash, waxaa la sheegayaa 17 diyaaradahaasi dhulkii lasoo dhigay. Haddaba aynu eegno warbixintan telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay uu daabacay. Waxaa la sheegayaa in 17 ka mid a diyaaradahan Xuutiga ay soo rideen waa diyaaradda la yidhahdo MQ-9. Waa diyaarad laba qaab loo adeegsado. Mar gantaalay ridaysaa, oo waxaa la sheegaa xitaa inay tahay diyaaradan diyaaraddii lagu dilay hogaamiyihii ciidamadii la oran jiray ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, ninkii la oran jiray General Qasim Soleimani, oo lagu dilay bishii January 2020-kii isagoo kasoo baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad, isaga iyo nin kale oo la oran jiray Almuhandis oo haystay ciidamada ama maleeshiyaadka Shiicada ee Iiraan baritaarto. Waxaa la sheegayaa in Maraykanku waxay leeyihiin 17 mar ayaa diyaaraddan la soo riday. Waxaa kaloo jira warar kaloo sheegaya in ugu yaraan 13 diyaarad la soo riday, laakiin Xuutiga ayagu waxay sheegtaan 17 inay soo rideen. Diyaaraddan qiimaheedu waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka laga tago in ay duqaymo samayso, waxyaalaha muhiimka diyaaraddan cajiib ku tahay waxaa ka mid ah dhanka sirdoonka. Telefishinka marka wuxuu soo xiganayaa cilmi baaris Koongareeska Maraykanka uu sameeyey iyo baaritaan la xiriira diyaaraddan oo Xuutiga sidii sagaaradii ay u ugaarsanayaan. Waaye macluumaadkaas inta aynu kaga gudubno, waxaynu eegaynaa marka duqeymaha iyo wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Xuutiyiinta afkooda ku hadasha ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan 17 mar duqeymo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay Sacda iyo Sanca. Waxaana lagu soo warramayaa in duqeymahani lagu beegsaday goobo dad rayid ay degan yihiin, sida Xuutiga ay sheeganayaan. Xogta ayaa waxay kaloo sheegaysaa in sidoo kale la duqeeyey Xudayda iyo Maarib, waa dhanka waqooyiga bari iyo dhanka galbeed ee waddankaasi Yeman. War rasmi oo kasoo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ma jiro, laakiin ilawareeda waxay sheegayaan in Xuutiyiintu ay sheegayaan in dhammaanba weerarada ay iyagu wadaan ay noqon doonaan kuwo aysan ka labalabayn oo ay sii wadi doonaan, iyagoo sheegaya in ay garab taagan yihiin dadka Falastiiniinta, isla markaasna ay sii wadi doonaan duqaynta ay geysanayaan. Marka waxaa halkan ka muuqataa laleeyahay wixii khubaradu ay sheegaysay oo ahaa duqayn keliya Xuutiyiinta waxba lagama qaban karo. Saldhigyo military, wasaaradda gaashaandhig, xeryo ciidan iyo goobo military oo muhiim ah oo waaweyn oo laga duqeeyaa ma jirtaa laleeyahay. Gantaal bay kala soo baxayaan buuraha, gantaalkay ridayaan, gantaalka markay ridaanna buurtooda hoosgelayaan. Kaala adigu wax ka qaad. Marka in ciidan luga lagu aadana ha ka yaabin baa lagu leeyahay meeshaas. Marka arrintu way ku adagtaa laleeyahay Maraykanka, sida ay leeyihiin khubarada Arrimahani ka faalloota. Wixii ku soo kordha iyo macluumaadkan wixii kusoo siyaadana waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu, barnaamijkii wararka maanta oo xubintii falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka aan kusoo gudbin doono. Haddaba, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada telefishinka HBN uu soo gudbinaya, oo ah warar sugan oo xaqiiq ah oo degdega, islamarkaasna ka turjumaya waaqiciga iminka adduunka ka jira, inagoo ka eegayna dhinacyo kala duwan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, fadlan kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale